Saddexda maalmood ugu dambeysay Fiimo Qooje waxaa ka mudaharaadayay qolyihii xoqon jirta kaarka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Xamar reer Malabaani. Ninkan odaga hadda idiin muuqda wuxuu ku maagayaa reer Somaliland iyo madaxdooda. Maxaad u soo dhoweysan Fiimo Qooje? Ugu hadda maamulkooda Xamar waxaa ku jira xubno la soo shaqeeyey kooxda Al-Shabaab. Tusaale, Mukhtaar Robow wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya kooxdaasi, waxaana loo tiriyaa inuu ku jiray raggii soo abaabulay qaraxii Hotel Shamow. Qaraxaasna waxaa ku dhintay boqolaal arday qalin jebinaysay. Sidoo kale qaraxaas waxaa ku dhintay barofesoro, dhaqaatiir, wasiiro, xildhibaano iyo waalidkii ardayda farxadooda qalinjebinta la qaybsanaysay. Maantana Mukhtaar Robow waa wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Xasan.
Dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka u soo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, ururkana waa daahnamaane, dadka wax badanba ma qaado.
Imaanshaheeda Fiimo Hargeysa, su-aalahaasi waxaa ka mid ahaa: reer Somaliland ama beesha Isaaqba haddiiba ay iska cafiyeen Fiimo Qooje, sidoo kalena ay iska ilaabeen colaadii Laascaano 3 sano ka hor, maxay u ilaabi laayihiin dhibaato loo geystay 30 sano ka hor? Maxayse ula heshiin laayihiin reer Soomaaliya haddiiba sidaasi ay qalbi xabxab u yihiin? Dadkaasina waxaa moodaa inaysan waxba ka ogeyn taariikhda Somaliland. Kumaysa tegin Somaliland iyo shacabkeedaba dhibaatay u geysteen rajiimkii Siyaad Barre. Ee dowladda Somaliland waxay taagneyd tan iyo 60kii, markii ay midoobeen labadii gobol ama labadii dal ee ka xorobay guumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucna caaway. Toddobaadii ka hor maamulka Xasan wuxuu weydiistay Turkiga inuu la wareego guud ahaan amniga Soomaaliya, dhulka, cirka, badda, si ayna u dhicin firaaq amni kadib bixitaanka ciidamada Afrikaanta hadda u jooga Soomaaliya ilaalinta amniga. Erdogan dalabkaasi waa aqbalay, waxaana u ahaydba fursad dahabi ah uu ku hoosgeynayo dalada amniga qarankiisa Xamar iyo inta hoos timaada. Markiiba soo jeedintii Soomaaliya Erdogan wuxuu u gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaanka Turkigana waa shimbiriyahow heesa calaashaan. Sharciyadu wato Erdogan kama hor imaan karaan, waayo xor ma ahan. Markiiba baarlamaanka waxay qalin ku duugeen inay 2 sano ciidanka Turkiga ay gacanta ku hayaan guud ahaan amniga Soomaaliya. Markay dhawaato labadaasi ee sano, waxaa loo kordhin doonaa 2 sano oo kale ilaa intay ka gaarayaan Turkiga danahooda Soomaaliya. Wixii hadda ka horreeyay Turkiga wuxuu ka taageeri jiray Soomaaliya keliya tababarista ciidamada. Haddase wuxuu la falgeli doonaa hay-adaha amniga. Waxaana lagu arki doonaa Muqdisho iyo meelo kaleba ciidamada iyo dabaabaadka Turkiga, ayagoona si maalinlaha uga qayb qaadan doono sugidda amniga iyo inay la dagaalamaan koox walba ay u arkaan inay khatar ku yihiin danahooda. Kooxahaas ha noqdo Shabaabka ama ha noqdaan kooxaha kale siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin sistamka hadba fadhiya Muqdisho. Su-aashiisu waxay tahay, dad badan ay isweydiinayaan, Turkiga ma awoodaa inuu buuxiyo kaalinta wadamada ka taageeri jira Soomaaliya sugidda amniga? Wadamada ha noqdaan kuwa Afrikaanta ciidankooda ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, ama ha noqdaan wadamada reer galbeedka ee dhan kastaba military iyo dhaqaalaba ku taageeri jira Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda dabcan waa maya. Marka loo eego dhaqaalaha Turkiga, waxayna u baahan doonaan Soomaaliya iyo Turkiga dhaqaalaha wadamada Carbeed oo haddaba saddex ka mid ay weydiisteen taageero maaliyadeed. Geysta kale, intaana kasii gudbin qodobkani, gebi ahaanba maanta waxaa burburay wadahadaladii bilooyinkii u dambeeya u socday xukuumadda maamulka Xasan iyo garabka isbahaysiga mucaaradka. Burburka wadahadalkani waxaa sabab u ahaa laba qodob. Midda koowaad, dastuurka cusub uu qorta Xasan Sheekh aan heshiiska lagu ahayn. Midda labaadna, doorashooyinka. Labada dhinacba way isla ogol yihiin inay ka qabsoonto Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin waxaa laisku diidan yahay ama laisku khilaafsan yahay siday ku dhacayso doorashadaasi. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh inay qabsoonto doorashooyin qof iyo cod ah, awooddeeda isagu uu leeyahay, halka mucaaradkan ay doonayaan inay qabsoomaan doorashooyin guddida qabanaysa ay ka madax bannaan yihiin maamulka Xasan. Jahwareerkan siyaasadeedna waxaa ka dambeeya Turkiga oo ka dagaalamaya inuu bedelo Xasan Sheekh siyaasi ay wataan wadamada Turkidu ay isku hayaan danaha Soomaaliya, gaar ahaan Imaaraadka. Inta badan siyaasiyiinta la tartamaysa Xasan Sheekh ama kasoo horjeeda waxaa maalgelinaya Imaaraadka, waana sababtay u doonayaan Turkidu inay ku sii hayaan Xasan Sheekh kursiga. Haddaba aan kasii gudbay, saddexda maalmood ugu dambeysay Fiimo Qooje waxaa ka mudaharaadayay qolyihii xoqon jirta kaarka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Xamar reer Malabaani. Ninkan odaga hadda idiin muuqda wuxuu ku maagayaa reer Somaliland iyo madaxdooda. Maxaad u soo dhoweysan Fiimo Qooje? Ugu hadda maamulkooda Xamar waxaa ku jira xubno la soo shaqeeyey.
Kooxda Al-Shabaab. Tusaale, Mukhtaar Robow wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya kooxdaasi, waxaana loo tiriyaa inuu ku jiray raggii soo abaabulay qaraxii Hotel Shamow. Qaraxaasna waxaa ku dhintay boqolaal arday qalin jebinaysay. Sidoo kale qaraxaas waxaa ku dhintay barofesoro, dhaqaatiir, wasiiro, xildhibaano iyo waalidkii ardayda farxadooda qalinjebinta la qaybsanaysay. Maantana Mukhtaar Robow waa wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Xasan. Sida haddii ay tahay, maxay ku haystaan Fiimo Quuje oo ah qof dumar ah? Marka laga yimaado gobaabinteedii dagaalka Laascaanood, laga yaabee dagaalkaasi qoriga wadatay inay ka ahaydba igu sawir.
Cabdullaahi Deni gabadha Fahiimo Quuje ninkii u diray waa Somaliland, xaqiiqana waa Garow ay ka dhooftay. Waa ninkii u hiiliyey Isaaq, baabi'iyey Dhulbahanto 8 biloodna hoobiye iyo ardasabin wax ardafeef la dhacay oo qabriyadooda iyo guryahooda.
Waxaa nagala dhexeeyaan dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, urukana waa daahnamaane, dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaa rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka Fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina Allah galo. Ninkan dhalahoo ciraahoo Talabiib wax ka jiraayana kama jirto. Jid hore ka go-anow ku socdaa, jid hore ka go-anna waa xirmaa. Waxaan leeyahay Cirow, nin cumri beliseed ku jiro waayeelahaa tahee.
Trumpkana hadda uu sheegaya ninkan odaga waxaa nooga qaalisan Fiimo Quuje oo ah gabar reer Somaliland ah. Kartida Fiimo ee ku tagtay Hargeysa iyadoo dumar ah ma lahan kartidaasi isagoo nin rag ah. Sidoo kalena kartidaasi ma lahan Xasan Shiiqa guulwadaha u yahay. Mid waa midaasi. Midda kale, waxaa jiray su'aalo fara badan oo ka dhashay imaanshaheeda Fiimo Hargeysa. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa: reer Somaliland ama beesha Isaaqba haddiiba ay iska cafiyeen Fiimo Quuje, sidoo kalena ay iska ilaabeen colaadii Laascaanood 3 sano ka hor, maxay u ilaabi laayihiin dhibaato loo geystay 30 sano ka hor? Maxayse ula heshiin laayihiin reer Soomaaliya haddiiba sidaasi ay qalbi xabxab u yihiin? Dadkaasina waxaa moodaa inaysan waxba ka ogeyn taariikhda Somaliland. Kumaysa tegin Somaliland iyo shacabkeedaba dhibaatay u geysteen rajiimkii Siyaad Barre. Ee dowladda Somaliland waxay taagneyd tan iyo 60-kii, markii ay midoobeen labadii gobol ama labadii dal ee ka xorobay guumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Mid waa midaasi. Midda kale, shaki waxaan ku jirin reer Somaliland inay yihiin dad qalbi wanaagsan. Taana waxaa caddeyn u ah 60-ka ayagoo noqon kara waddan la mid ah Jabuuti ayay waddankooda waxay ugu tanaasuleen reer Somaliland inay mideeyaan shantii Soomaaliyeed. Midaana wanaag iyo qalbi xabxabnimo ka weyn ma jirto. Maalintaas haddii ay reer Somaliland halkooda joogi lahaayeen, waxaana buuqa maantay ma jiri lahayn. Midda kale, sistamka Muqdisho iyo reer Soomaaliyaba siday u cafiyeen qof walba kasoo laabta aragtida kooxda Al-Shabaab, iyagoo og inay dhibaato u geysteen, ayayna Somaliland iyo shacabkeeda u cafiyeen qof walba kasoo laabta aragtiyaha khatarta ku ah jiritaanka waddankooda. Fihimo Quuje shalatole haddii ay dagaal kula jirtay dadkeeda iyo dalkeeda, maantay way u soo hoyatay. Colaadani ka jirta deegaankeedana waa colaad sokeeye oo xalkeeda u taalla only reer Somaliland. Intaana soo afeera mawduucagani caaway, mudaaraadkani ka dhakaa Fiimo Quuje keliya kuma koobna qolyahan soo sheegay ee xoqda kaarka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale mudaaraadkani 3-da maalmood ugu dambeysay ayagana waxaa waday xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo taageerayaashiisa, oo maanta ugu dambeeyay xisbigan wuxuu soo jafay islaamo reer Burco ah, waase laga qurux badan yahay in wax walba laga dhex raadiyo mucaaradeed iyo siyaasad. Siyaasad xumadaasi waa midii sanooyin ka hor kala qaybisay shacabka Somaliland, sidoo kalena ay burburisay kalsoonidoodii. Ciidamadana kaarkooda hadday xoqonayaan reer Kaah oo meesha dagaalamayeen aragti qabiil iyo aragti xisbi ee waxay u dagaalamayeen difaaca qarannimada ee Somaliland. Qofkii la yimaada waxaa intaas ahaynna wuxuu ka been sheegay askartaasi nafsadooda waxay u horeeyeen.
Shalay magaalada Hargeysa waxbaa ka dhacay, airportka Hargeysa waxbaa ka dhacay. Waxay ahayd fariin dowladdu dirayso. Horta marka hore anugu waxaan qabaa inay ahayd carqalad lagu qarinayey shirweynaha Kaah ee muuqda ee Kaahay in lagu qarinayey baan filayaa, waanay u eg tahay. Waxaan saleeyahay xukuumaddu shalay fariin bay dirtay.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii boqolaynana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa, mudane madaxweyne.
Kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Halyeeyada Sool ku xidhan dhibkiyo siliicay qabaan.
Miyaa laga saaray caa? Su'aal weeye bulsho yabne.
Ayay sugayaan tolo.